Mootadaas alla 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 alla, war qabtaay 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 qabtaay, oy oy, ka gaara! Allah, waa baxay, waa baxay! War ka gaara, ka gaara, ka gaara, ka gaara! Mootadaas alla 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 alla, war qabtaay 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 qabtaay, oy oy, ka gaara! Allah, waa baxay, waa baxay!
Aad baad umaadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa magaalada Muqdisho. Roobab xooggan oo dabaylo wata ayaa caawa ka daay. Roobabkaa waxay sababeen daadad aad u xoog badan, daadadkaasoo gebi ahaanba waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah ee magaalada Muqdisho in ay biyuhu buux dhaafiyeen oo isku beddeleenba togog. Sidoo kale waxaa la sheegay roobabkan inay xaafado ay galeen oo dadkii shacabkahaa guryahoodii biyuhu ay buux dhaafiyeen oo dhammaan agabkii guriga laga isticmaalahayay ay biyaha ay galeen, dadkiina guryihii ay ka qaxeen oo dadku ay raadinhayaan meel gabaada oo naftooda ay kula badbaadi karaan. Sidoo kale qodobkeena kale waxaan kusoo qadan doonaa shirkii maamul goboleedyada dowladda federaalka u dhexeeyey ee ka socday magaalada Muqdisho soona gabagaboobay. Shirkaas waxaan laysla gaadhin gundhiga xisbigii la yagleeli lahaa ee muxaafidkahaa dalkana hogaamin lahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqon lahaa musharax madaxweyne, ra-iisul wasaaruhuna guddoomiye uu ka noqon lahaa. Halkaas waxaan laysku afgaranin, Lafta Gareen ayaa ka biyo diiday awood qaybsiga xisbigaas, wuxuuna ka baxay magaalada Muqdisho, wuxuuna aaday dhinaca iyo Koonfur Galbeed. Balse wararka hadda imaanaya waxay sheegahayaan in dhedhexaadin iyo wadahadal dheer kadib heshiis uu jiro. Ayadana waan faahfaahin doonaa rabbigu hadduu idmo. Soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkana inoo sheergareeya. Hagaag, aan ku noqono. Halkani waa magaalada Muqdisho idiin muuqatay aad arkaysaan. Roobab aad u xoog badan ayaa caawa ka daay. Roobabka waxaa la sheegay dabayle xooggan in ay wateen iyo daad aad u fara badan. Roobka wuxuu sababay in gebi ahaanba waddooyinka waaweyn ee halbowlaha in ay biyuhu buux dhaafiyeen iyo meelaha godadkaaba ay isku bedeleen lag ama webi meel u egoo kale oo biyuhu aada u bateen. Muuqaalkan hadda idiin muuqda eed u jeedaan gaadhiga loo yaqaano mootobajaaj ama dhugdhugleyda labalugeyda, gaadhiyaasha yaryarkaa ayay biyuhu la cararahayaan oo awood ay ku xamilaan oo biyaha ayay leeyihiin. Xaaladdu meel adag ayay taagan tahay. Sidoo kale waddooyinka dhan gebi ahaanba biyaha ayaa gooyey, isku socodka dhan wuu istaagay. Gawaadhidu kuwooda xoogga leh waxaa weeye meelo ayaa lagu bakim loo geliyey oo ay taagan yihiin. Marka xaaladda magaalada Muqdisho caawa waa allowsaal. Sidoo kale guryihii ayay daadad ku galeen, dadkii shacabkahaa ama kuwii danyartahaa guryaha gaagaabka ku jiray iyo jiingadaha waxaa galay daadad xoog badan. Gebi ahaanba agabkii guryahaas, haddii ay tahay wixii la cuni lahaa iyo haddii ay tahay dhulkii maxaan ku dhahaa joodariyadii iyo sariirihii lagu seexan lahaa, dhammaan iyo gurigiiba biyihii baa ka kormaray. Dadku way ka qaxeen. Waxaa weeye meelay naftooda kula carari karaan oo gabaada ayay raadsadeen, ama xaafado kaloo yaro ron ama guryayowa kale dabaqyada meel un u dhaanta ayay naftoodii dadku kula gabanhayaan. Xaaladda caawa marka Muqdisho Ilaahay ha sahla ayaan leenahay. Fatahaadda iyo roobabka xooggan ayaa ka dhacay. Hagaag, haddii aan aadno shirki ka socday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen maamul goboleedyada qaybo ka mid a gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya, shirkaas waa kii soo gabagaboobay, balse waxaa la rabay in la guda galo xisbi la dhiso oo ay xubin ka noqdaan wax alla wixii maamul goboleeda oo halkaa tegay, oo uu ka mid yahay maamul goboleedka SSC, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha iyo rag kaloo fara badanba, inay xisbiga ay halkaa shirka ay ka qayb galeen, inay xisbi la sameeyo, xisbigaas in uu ahaado xisbi xaakimka dalka hogaamin doono. Musharaxu waxaa laga rabay inuu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha xisbiga waxaa loo qorsheeyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogeyaha guud ee xisbiga inuu noqdo nin lagu magacaabo Odowaa.
Sidaa daraaddeed Lafta Gareen ayaa halkaa awood qaybsigii la isdhaafsaday ka biyo diiday, wuxuuna Lafta Gareen uu rabay in uu noqdo xoghayaha xisbigaas asagu ama nin Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Ninka la dhihi jiray Xildhibaan Odowaa waa diiday in uu asna ka tanaasulo halkaas. Ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha xisbiga looga dhigay, madaxweynuhu musharax buu ahaa. Xaaladdu way kululaatay. Lafta Gareen waa ka jarmaaday halkaa, waa xanaaqay, Baydhabo ayuu ku laabtay. Laakiin waa laga daba tegey, dood dheer iyo xallin ayaa la galay. Wararka soo baxaya waxaa la sheegay ra-iisul wasaarihii ahaa guddoomiyaha xisbiga in laga qaaday, in uu noqday guddoomiyaha xisbiga, sida wararku ay nagu soo gaadhahayaan, madaxweynaha ahna musharaxa xisbiga madaxweyne u noqon doono. Waana guddoomiyaha xisbiga ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isku magacaabay, wuxuuna noqon hayaa ninka tartamahaya ee madaxweynaha u tartamaya. Jagadii ra-iisul wasaaraha loogu talagalay ee guddoomiyaha xisbiga ahayd waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Tiisi ahayd inuu u sharaxan yahay madaxweynena asagii ayaa ku darsaday. Lafta Gareen ayaa waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa lagu xigsiiyey. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka kale ee sii saddexaad ama labaadba Lafta Gareen kusii ayaa laga dhigay. Alcadaalana halkiisii ayaa loo daayay. Lafta Gareen intaas ayaa lagu qanciyey. Wararkuna waxay sheegayaan in la heshiiyey, halkaana bahashu ay ku dhammaatay, awood qaybsigana saa lagu kala qaatay. Lafta Gareenna magaalada Muqdisho uu maalinta berri ah dib ugu soo laaban doono. Maraykanka waxaa la sheegahayaa in uu diiday shirkan xisbiga ee hal xisbiga ay meel shir ku qabsadeen, haddanana ayagu ay xubno isku magacaabeen, ayna leeyihiin waddanka waxaa laga hirgelinaya qof iyo cod. Maraykanka ayaa ka hor imaaday, wuxuuna Maraykanku sheegay shirku inuusan ahayn mid loo wada dhanya, muxaafid iyo mucaaradba waa inay halkaa imaadaan, maamul goboleedyada labada maqan waa inay imaadaan, waa in halkaa lagu tashado, dad iswada ogol oo hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahay dhammaan hal meel isku raacay, oo ama dalka teendhadii Afisyooni la isku raacay ama dalka loo jeheeyey qof iyo cod miduun oo dadku wada ogol ku yihiin in la qabto. Laakiin uunsa Maraykanku soo dhoweynaynin, raallina ka ahayn, taageerana uunsa u ahayn shir hal xisbiya qabsaday oo ayagu ay meelaha wadwataan. Kulley dacwaddaas mucaaradka dalka ayaa cabashadaa gudbiyey uun, Maraykankana waraaqda ayuu soo saaray. Wixii ka soo baxaana bal waan arki doonaa arrinkaas. Aad baa mahadsantihin.